Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garadso, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii labaad aynu ku baraynay Filmora Wondershare. Maanta waxaan qaadan doonaa sida track wax loo soo geliyo, sida muuqaalka iyo codka loo kala reebo. Kusoo dhawow casharka. Marka koowaad waxaynu doonaynaa in yar oo sharxaad ah inaan halkan ka bixino qaybtan ay ku qoran tahay select project. Waxaan doonaynaa horta saddexdan qaybood iyo labadan ku xigta shantan xababa waxyaabo waxaa jira ay ku kala duwan yihiin markii la sameynayo videoga. Videoga aad YouTube ku aragto waa 16:9 oo dabcan waa sidan hadda uu sameysan yahay oo kale weeyaan. Fiidiyoyada la soo geliyay Instagramkana waad aragtay inay dabcan dhudhuub yihiin oo kale, iyo Facebooka waa video dhudhuub ah oo dabcan taagtaaga weeyaan. Kuwan kalena waa cinema iyo standard, iyo adiga waxaad ka dooranaysaa. Marka qaybtan ugu koreysa ee 16:9 waa sida caadiga YouTube-ka iyo haddii aad u rabtid weeyaan muuqaalka aad doonaysid inuu fidsanaado. Marka halkan ayaad dooranaysaa ay ku qoran tahay 16:9, halkaas ayaad dooranaysaa. Kadib marka halkan markii aad timaadid waxaad ka dooranaysaa markaas new project, waa inta ugu horeysa halkan yar ee sicitaanka. Sidaan inii sheegayba, maanta waxaan sharxi doonaa qaybtan lagu magacaabo track. Track wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qaybtan waa qaybta muuqaalka, qaybtan kalena waxa weeyaan maqalka. Hadda waxaan soo gelin doonaa marka maqal iyo muuqaal si aan idin tusiyo labadooda qaabka ay u shaqayn doonaan. Hadda waxaan soo geliyay maqalkii. Sidaan maalinka hore kuu sheegayba, laba qaybood ayaad wax usoo gelin kartaa: mar inaad halkan kasoo gelisid iyo inaad tagtid file, kadibna aad dooratid meeshaan ay ku qoran tahay import. Marka qaybta saddexaadna waxa weeyaa inaad tirahdid right click, kadibna halkan ay ku qoran tahay import inaad ku dhufatid. Waxaa kuusoo bixi doona marka meel walba oo folderkaaga ku yaalay. Kadib ka raadi folderadaada. Aniga folderkan ayaan doonaya inaa hadda midkan ayaan doonaya inaan soo geliyo muuqaalkan. Hadda waad ujeedaa, waxaan soo geliyey maqal iyo muuqaal. Waxay ii dhiman inaan soo geliyo, kusoo daro hal sawir oo aan iyagana asagana ku tijaabin doono. Waxaa ii diyaarsan folderada. Cashirka horena waa idin ku tusiyey. Folderada ayaa midda mar soo gelin doonaa. Markii aan doorto kadib waxaan leeyahay qaybtan ay ku qoran tahay halkan open, wuu kusoo darsami doonaa. Hadda halkan waxaa ii yaalla maqal, halkan waxaa ii yaalla muuqaal, halkan waxaa ii yaalla sawir. Saddexdan qaybood ayaan doonayaa, saddexdan track, midkan ugu koreeya, kan dhexe iyo kan hooseba inaan u kala qaybiyo. Marka koowaad codka sidaan ii sheegay iyo wax walbaba plus haddii aad ku dhufatid halkan ayuu soo gelayaa. Meesha magaceeda waxa kugu sheegay timeline. Marka hadda tusaale waxaan ku dhufanayaa maqalka, qaybtan ay ku qoran tahay plus. Maqalka waad ujeedaa meeshuu tegey, halkan muusan tegin. Meeshan waxaa loogu talagalay, halkan waxaa loogu talagalay muuqaalka. Marka hadda mar kale waxaan leeyahay control Z si ay meel meesheedii hore igu laabtaan. Hadda marka haddii aan soo jiido, waad ujeedaa halkaas bas ayuu tegayaa. Kan dhexe lama dhigi karo oo kan dhexe waxaa iska leh muuqaalka sidaan inii sheegayba. Halkan marka waxaan doonayaa inaan muuqaal soo geliyo mar kale. Muuqaalka waan soo jiiday, halkan ayaan keenay. Muuqaalka halkan korena waa dhigi karaa, halkan hoosena waa dhigi karaa, labadoodaba waa sidaa. Mar kale aan control Z iraahdo, watch meeshaas iska dooro, control Z si aan meeshiis ugu celiyo. Hadda waxaan doonayaa marka in yar halkan waxaad ujeedaa, sidaan casharkii horeba kugu sheegay, waa dheer yahay. Dabcan codkan ma dheera, laakiin size uu ku fadhiyaa dheer ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Waxaan doonayaa marka inaan shaashadda in yar soo gaabiyo. Halkan ay ku qoran tahay minuskaas ayaan ka gaabinayaa, aan gadaal u celiyay. Marka codkii intaas ayuu la ekaaday. Ma la ekaanin oo daqiiqadihiisa waa isla mid, laakiin cabirka iyo sizeku meesha iga fadhiyay iyo aad u yar. Hadda intaasoo kale ayaan ka dhigay. Maqalka haddii aan hoos u jiido, boos kale waan u heli karaa oo laba maqal waa ii noqonayaan. Waa ujeedaa halkan trackan kale maqal kale waa soo gelin karaa, laakiin muuqaalkana ma geyn karo oo ma igu shaqeynayo, halkan bis ayuu ku shaqeynayaa. Marka hadda waxaan soo gelinayaa marka muuqaal aan kusoo jiido. Marka anoo soo jiidaya muuqaalka halkan ayaan keenay. Muuqaalka marka halkan aan keeno, maqalkiina wuu hooseeyaa. Waxaan u baahanahay mar kale inaan muuqaal labaad aan samaysto, track oo kale oo muuqaala. Kan ayaan qaban anoo left click haya, kor ayaan u jiidayaa. Halkan waad ujeedaa trackan dhexe wuu bannaan yahay, kan korena waxaa jooga muuqaalkii ayaa fadhiya. Hoos soo deji. Marka labadooda hadda sidaas ayay iskugu xigaan. Labadan kani waa maqalkii, kana waa muuqaalkii. Waxaan soo gelinayaa marka mar kale sawirka ayaan soo gelin.
Sawirku wuxuu la mid yahay muuqaalka kale la mid yahay. Meesha muuqaalka uu fadhiisanayo ayuu asagana tegayaa. Oo hadda sawirka haddii aan soo qaado, halkan hoose ma igu shaqeynayo. Waa ujeedaa meesha dhex carcararayo, wuxuu rabaa inuu muuqaalkan dhex galo, laakiin halkan ayaan siin oo qaybtaas ayaan dejin. Marka halkaas inaad fahantan waa u malayn. Saddexdaas track sidaas ayay u shaqeeyaan. Kuwo kalena waad samaysan kartaa, casharada ka xigana waa ku baran doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka hadda waad ujeedaa sawirkii aan soo geliyey hadda wuxuu saaran yahay qaybtan muuqaalkan dushiis. Muuqaalkan dushiis ayuu saaran yahay. Waxaan u baahanahay horta marka koowaad, dabcan kani waa logo, logodeeda weeyaan. Waxaan u baahanahay inaan horta muuqaalkan aan dushiisa ay saaran tahay inaan horta ka horwareejiyo oo aan yaro gaabiyo. Waxaan ku sameyn inaan halkan intaan tago, click click, aan double click laba jeer taabto. Waxaan soo fuuli doonaa, aad ujeedid inuu geesaha kasoo xiranto kale. Kadib waxaan ku sameyn waa gaabin. Hadda intaan gaabiyo ayaa halkaan oo kale dhigayaa, halkaasoo kale aan iska dhigo, geesaha ka gaabi. Waa kaa. Sidaas ayay mar walba ula soconaysaa muuqaalkii. Marka u baahanahay halkaan oo kale markii aan gaaro shimbirtaasoo kale, waa ujeedaa loogada waa baaba'day. Waxaan ku sameynayaa inaan loogada mar kale aan ku darano jiidaya. Waxaan sameynayaa inaan geesaha ka jiido ilaa halkaan oo kale aan keeno. Waad ujeedaa halkaas muuqaalka markuu bilaabanayo loogada lama socoto. Halkaan oo kale day, wax loogaha oo la socdaa ma jiraan. Waxaan ku sameynayaa marka inaan iyadana halkaan oo kale intaan imaado, markii calaamadan isoo baxdo aan click qabto, aan dheereeyo, aan jiido. Waka ilaa casharka bilowgiisii oo kale. Halkaan oo kale ayaan qaban, kadibna waa jiida, meelahaas kale aan geenaya. Waka geesahan haddii ay dheeraato, halkan aan in yar, halkan haddii ay ka dheeraato, qaybtaas kale waxaan sameyn inaan soo gaabiyo oo halkaan oo kale keeno. Waka hadda videogu waa video slag, loogadii meel fiican ayay saaran tahay, maqalkii wuu ku jiraa. Marka markii aan rabo loogadan iyada dhanba aan ku sameeyo inaan iska xiro, iyadoo anoo aan bixin, waxaan sameynayaa ishaan haddii aan taabto, loogadii waa tagta. Waad ujeedaa, loogadii ma muuqanayaan. Trackgan wixii ku dhex jira dhan ma muuqanayaan. Kor aan u qaada in yar, waa ujeed, track cusub ayaa imaaday, loogadiina waa soo baxday. Aan kiisii horena isha ayaa ka xiran oo ma lagu sameyn karo in wax ku jira la tataabto. Marka had ma muuqanayaan. Waxaan ku sameyn ishiis aan u furo mar kale anoo halkan click siinaya, loogada waa iisoo laabata. Mar kale waxaan ku sameynaya horta qufulkan inaan muxuu tarayaa kan? Wuxuu tarayaa inaan qufulkan xiro. Qufulkan haddii aan xiro, loogadii iyo wax walbo ama sawir ama maqal oo meeshan ku jira mana la qaadi karo, waxna laguma soo dari karo. Ama halkan imow ama halkaa tag, waxa weeyaan waxba kuma soo dari kartid, waxna kama bedeli kartid. Waxa weeyaan inaad qufulka kasoo furtid. Qufulkii waa kan hadda wuu xiran yahay, waa furay. Meeshaan doono ayaa u qaadqaadi karaa oo halkan aan geeyo. Intan inay ila fahanto waan u malayn ishaas inaad fahantay. Qufulkaasna waxaas ayuu qabtaa. Marka halkan hoose aan nimaano, maqalkan iyo muuqaalkan halkan okay iska dhoo. Labadan maqal iyo muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kala sooco. Dabcan kan oo kale waan iska bixinayaa oo aniga right click intaa taabto waxaan leeyahay delete. Markii waxa ii soo haray muuqaalkii keliya. Muuqaalkan aan in yar qeybahan oo kale waxaa ku jira madow oo stock footage iyo waxyaabahaas kale ku qoran. Waxaan doonayaa inaan iska jaro. Horena waa kuusoo baray casharkan jariinka. Meeshan calaamadaas liifadan ayaad ku qabanaysaa meeshii aad rabtid. Haddii aad rabtid muuqaalka dhexda inaad ka jartid, marka koowaad muuqaalka horta click sii. Markuu kuu dooran yahay muuqaalkii aad click siisid, hadda meeshaad doontay ayaa ka jari kartaa. Halkaan oo kale imow, halkaas oo kale waxaad ku samaynaysaa marka intaan oo kale inaad iska jirtid adoo tegaya maqaskaas ama split. Intaani qeyb ayaa noqotay. Muuqaalkii qaybtii aan jara ma bixin. Waxaa sameynayaa ayadaan click ku siin, kadib right click, delete, waa iska delete. Intaan uma baahni macnaha halkaas kore. Hadda muuqaalkii waxaad ujeedaa inuu hadda ka bilaabanayo asoo toosa, shimbirahaas inuu ka bilaabanayo. Marka haddii aan u baahanayo muuqaalka inaan kala jarjarana, waa inii sheegay, meel walbana oo halkaas calaamadaas u baahan tahay ayaad ku jaraysaa. Loogadii haddii aan u baahanahay inaan jarana, loogadan ayaan dul tegayaa. Kadib intoo kale markii aan marinaayo oo ay ii dooran tahay ayaa splitka calaamadda maqaska taabanaya. Hadda loogadii laba ayay u qaybsantay. Mar walba waa inaad doorto meesha aan jaraayo. Haddii kan ii dooran yahay oo aan rabo inaan hadda loogadii jaro, halkaas kale gee. Loogada ayaan u baahan inaan jaro, split ayaan taabtay. Waxaa kala jaranmay, waa ujeedaa, muuqaalka ayaa kala go'ay. Marka muuqaalka marka hore ha dooro loogada, kadibna kala jar. Hadda loogada dooro ama sawir walba meeshaan kuu saaran. Muuqaalka aad jaraysid waa inuu kuu dooran yahay. Haylaad geesaha hadda kasoo fulo, waa ujeedaa, halkaasoo kale ka jara. Marka waa inaad ila fahanto u malayn jariinkaas iyo qaabkaas.
Hawsha markii halkan marayso, waxaan u baahanahay horta inaan samaysto muuqaal hal logo leh, hal cod leh. Sidaad ujeedid, muuqaalkan wuxuu wataa cod oo halkan aad ka arkaysid. Markaan daarana wuxuu noqon doonaa sidan. Waxaan u baahanahay codkan hadda saaran markii aan daaro inaan ka reebo cod aan horay usoo gashtay, inaan kusoo jiido, kadib aan soo geliyo. Marka koowaad muuqaalkan data waan kala goynay oo laba qeybood ayaan ka dhignay. Hadda aan kala jiido, waad ujeedaa muuqaalkan inaan laba qeybood ka dhigan datay. Marka hadda aan isku celiyo sidii oo kale, waxaan u baahanahay codkan inaan gooni usoo bixiyo. Sidaan codkan iskaga daleedo horta halkaan oo kale markaan taaganahay, waxaan leeyahay right click, waxaan ku dhufanayaa detach audio, ama control aan ku celiyay mar kale, ama Control plus Alt plus D. Intaas haddii aan iskugu daro, sidoo kale ayuu kala go'ayaa codkan iyo muuqaalkan u kala harayaan. Kadib waxaan sameyn marka codka intaan right click haddana iraahdo inaan iska dileedo keligiis. Waad ujeedaa, qaybtan waa cod la-aan, qaybtan waa cod. Hadda intoo kale aan daaro, halkaan markuu soo gaarana wax coda ma leh. Waxaan sameynayaa markaas intan aan codka ka gooyay ayaan hadda codkan aan soo gashanaya, waan soo jiidi, halkaan oo kale aan dhiganaya. Halkan cod ayaa ii yaal, codkan iyo videogan ayaa leeyahay. Marka waxaan ku sameynayaa halkaan oo kale kana inaan iska reebo, codkan oo kale asagana aan reebo. Intaan iraahdo right click, kadib waxaan tegayaa markaa detach audio. Codkii waan kasoo reebay. Intaan aan iska dileedo marka right click, delete aan taabto, halkaan oo kale ii gee. Codkii waan jiiday, intoo kale aan keenay. Waxaan u baahanahay videoga dhan inuu isku kala ekaado. Intoo kale ayaan keenay bes. Kadib waxaan ku sameynayaa marka halkaas inaan ka gooyo split. Intaan oo kale ayaan iska dileedo, delete. Intoo kale waxaa ku jirta logo, ayadana logodaas kale waa sii jarayaa, waaba jarantaa. Intaas ayaa go-an bes. Intaan oo kale ka bixi. Hadda intoo kale waan iska dileedayaa iyadana. Codka intaanoo kale muuqaalka asagana aan iska bixiyo. Waad ujeedaa, muuqaal isla eg, hal logo leh, hal cod leh ayaa ii soo baxay. Waka muuqaalkaas codkaas ayuu leeyahay. Si aad u tijaabiso inuu cod leeyahay in kale, halkan ayaad ku dhufanaysaa, qaybtaas ku dhufo. Hadda ma daarna, markii aan daaro waad ujeedaa dhaqaaq uu sameynayo, dhaqaaqaas ayuu sameynaa. Waka hadda hal muuqaal, hal logo leh, hal cod leh ayaa ii soo baxay. Kaas ayaan export ku sameynayaa oo aan la baxayaa. Waan fahanay track wuxuu yahay, sida muuqaal loo soo geliyo. Waxaa kaloo baranay sida codka iyo videoga loo kala jaro hadday iswataan. Intaas ayuu casharkeena ku ogyahay. Casharka dambena insha Allah la soco, asxaabta kalena sii gaarsii, siina share gare. Casharadii ku dhaafan hadday jiraan fadlan daawo. Goodbye.